Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxaa inoo socday casharkeennii aynu ku baranaynay transaction scanska oo aadka u muhiim ahaa inaynu wax ka barano. Marka waxaan midkii koowaad aynu ku qaadanay Ethereum. Marka waxaan rabaa gabagabadiisa si guud inaan u fahanno. BNB da networkeedaan raacaynaa oo markaan ayadaynu qaadanaynaa. Marka waxaan tegaynaa browserkeenii, simply waan ku paste garaynaynaa searchiga. Markaa waxa uu inoo soo qabanayaa oo aanu markaan ka raadinaynaa inuu soo qabto waxaa la yidhaahdo BNB da scankeeda. Marka waa kan websiteka ugu horeeya weeye, waa BSC scan baa la yidhaahdaa. BSC scan markaanu idhaahno, Blockchain Explorer, isagana sidiisi lamid ah ama qaabkii hore aynu Ethereumta Etherscanka aynu u baaraynay yaa tanna loo baaraya oo kuma kala duwana wax kale. Tabtii sida ay tahay baan u filayaa inaad u arkaysid addresskii inta iska transactions ay sameeyeen, BNB da pricekeeda maanta intay marayso, market capkeeda inta uu yahay, information noocaasa baynu hadda u jeednaa. Blockska last block ay marayso, transactionskeedii u dambeeyey ayaynu ujeednaa. Haddaan hadda transactionkan oo kale ku dhufano, simply waa tabtii oo kale. Walletkan hadda waxaa ku jirta waa intaana ku jirta, tokenska waa haystaana waa 104. Dabcan waa tabtan qaabkaas wey. BNB da marka lacagteeda maadaama ay qaali tahay, wuxuu ka haystaa intaan oo u dhigantaa maybe inay tahay 596. Haddaan fiirino marka, waxaad analyze baad ku samayn kartaa lacagtan, blogeeda baari kartaa, tokenska ama internal transactionskeedii ayaad arki kartaa. Intaasoo information ayaanu arki karnaa. Haddaba waan sii geli karaayo kan from oo kale, lacagta meesha ay ka timi oo kale, walletkan oo kale aan sii geli karaa. Waxaanu halkan ka arki karnaa marka informationadii sidiisi lamid ah. Ha lacagaha marka badankood wixii pending ku jira qaybtood pending bay galaan. Marka waa inaad saa ula socotaa. Muhiimadda aan ka leenahay markaa oo aan aadka ugu soo celcelinaya waxa ay tahay smart contractska lacagaha waa la baaraayo. Lacagaha lagu dhisan hadda Bitcointa, mashruuc walba blockchainkan tokenada ku dhisan oo dhan baad ka arki kartaa. Just haddaan analysekiisa tagno, analyskii caadiga ahayd lacagta buu ku geynayaa oo BNB da ahayd. Marka waad ka raadin kartaa domain name, hashtag, address, wallet lagugu soo diray ama aad u dirtay, sidaasaadna ku baaraysaa. Ha tabtaasaad ku baaraysaa. Marka information smart contractigooda haddaad rabtid iyadana inaad aragtid, waa tana. Qaabkaasaynu marka lacagihii oo dhan ku wada baaraynaa. Haddaad akhrin karaysid marka smart contractska lacagta ay ku dhisan tahay waa tan, inay verified tahayna waad arkaysaa. Mid alle midkaad ka baartid oo networkan ku dul dhisan sidaas waad arkaysaa. Waxaan rabaa marka inaad dhammaantood aad soo wada fiirisid lacagahan oo dhan, aan dhehe blockchainskan oo dhan sida ay u shaqeeyaan kulli one by one. Marka hadda waxaa naga maqan aan ilaaway Tron, oo iyada maxaa la yidhahdaa? Waa Tron scan baa la yidhahdaa. Qaabkaas oo baa keensa. Iyadana haddii aad fiirisid waa tabtii wey. Haddaan hadda dhaho Tron scan, weliba dee Trontu waaba lacagaha ugu badan oo TRC20 Tron iyadaa lacagaha la isugu diro ah. Marka waa inaad marka sidaa ula socotaa, mid walbana inaad saa u raadin kartid. Waa Tron scan, waa kana. Marka lacagaha qaabkaasaan u wada raadinaynaa qaybtan. Marka waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaan aad u rajaynayaa inaad wax badan ka fahamteen transactionska iyo lacagaha lagu diray ama aad cod u dirto sidaad u baari karto, xirfadna aad u leedahay oo aadan keliya ku ekayn lacagta waa kuu soo diray, ee aad transaction scanka intaa u baarato Mid laguu soo diray aad adigu la-dahay iyo mid kaleba aad dirtayba aad baari karto. Marka cashirkan intaanaan kusoo koobaynaa transaction scanka cutubkan yarka ah, ujeedadiisuna intaasay ahayd. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.